Dagaalkii keenay in muslimiintu furtaan dhulka Shaam. Dagaalkii sababay burburkii iyo baabi'ii dowladdii Ruum. Dagaalkii u horreeyey ee muslimiintu guul weyn ka gaadhaan meel ka baxsan jasiiradda Carabta. Dagaalkii uu Khaalid ibn Waliid ku baray dowladdii Ruum xeeladiisa dagaal iyo xirfadiisa hogaamineed. Ku soo dhowaada barnaamijkeena taxanaha taariikhda Islaamka. Geeridii Nebiga sallallahu calayhi wasallam kadib, waxaa loo doortay Abubakar Sidiiq khaliifkii muslimiinta. Wuxuu xilka hayay muddo ku siman 2 sano iyo 3 bilood. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay waxaa ka mid ah la dagaalanka dadkii ka laabtay diinta iyo bilowgii furashooyinka dhulka Shaam iyo Ciraaq oo ay ka talin jireen labadii dowladood ee ugu awoodda badnaa dunida xilliga waa Faris iyo Ruume. Dagaaladii ka dhacay dhulalka Shaam iyo Ciraaq ayaa noqday kuwo taariikhda galay, waxaana lagu diiwaangeliyey inay ka mid ahaayeen dagaaladii ugu saamaynta badnaa ee dunida ka dhaca. Ciraaq ayaa ahayd meel ay ku xoogganeed dowladdii Faris, waxaana muslimiinta u suurta gashay inay wakhti yar oo kooban ay ku furtaan gebi ahaanba dhulka Ciraaq. Intaa kadib waxay u jihaysteen dhulka Shaam ilaa ay ka gaadheen magaalada Dimashaq, waxayna geliyeen go'doon jiha kasta ah. Intii go'doonku saarnaa magaalada Dimashaq ayuu geeriyooday Abubakar Sidiiq, waxaana khilaafada qabtay Cumar ibn Khadaab. Waxa uuna u magacaabay hoggaanka u sarreeya ciidanka muslimiinta Abu Cubayda Caamir ibn al-Jarraax, isagoo xilka ka wareejiyey Khaalid ibn Waliid. Guulo waaweyn oo la taaban karo markii ay muslimiintu ka gaadheen dagaaladii ka jiray dhulalka Shaam, waxay dowladdii Ruum bilowday in ay samayso abaabul ciidan oo ay kaga hortegayso furashooyinka muslimiinta, kadib markii ay gacanteeda ka baxeen magaalooyin aad u tiro badan. Sidaa awgeed ayuu boqorkii Ruum ee Hiraqal soo ururiyey kumanaan kun oo ciidamo ah oo ay u dhan tahay saanadoodii dagaal. Sannadii 653 miilaadiga wuxuu isugu keenay ciidanka magaalada Andakiya oo dhacda waqooyiga dhulka Shaam. Wuxuu ciidanka hoggaankiisa u dhiibay nin la dhihi jiray Maahaan. Tirada ciidanka uu isu keenay Hiraqal waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 240,000 oo dagaalyahan. Waxaa Abu Cubayda oo ahaa hoggaankii u sarreeyey ciidanka muslimiinta soo gaadhay wararka dhaqdhaqaaqa ciidanka Ruum. Wuxuu talo ugu noqday saxaabadii. Waxaa la go'aamiyey in la aado dooxada Yarmuuk oo ahayd meel ay ka dagaalgeli karaan ciidanku. Tirabadnida ciidanka Ruumka awgeed ayaa Abu Cubayda iyo saxaabadii la taliyaasha u ahaa oo ugu horreeyay Khaalid ibn Waliid ka howlgaleen sidii ay ula iman lahaayeen istiraatiijiyad ay ugu babacdhigi karaan ciidanka Ruum ee aadka u tirada badan. Tirada ciidanka muslimiinta ayaa lagu qiyaasay in u dhaxaysa 36 ilaa 40 kun oo dagaalyahan. Istiraatiijiyadda ay ku dagaalgalayaan ayaa laga dhigay mid taqliidiya, waxaana ciidanka loo qeybiyey 4 qaybood. 1. Qaybta dhexe oo uu hogaaminaya Abu Cubayda Caamir ibn al-Jarraax. 2. Qaybta bidixda waxaa loo dhiibay Yasiid ibn Abi Sufyaan. 3. Qaybta midig waxaa loo dhiibay Camar ibn al-Caas. Qaybta dambena waxaa la dhigay ciidamada fardafuulka ah oo uu hogaaminayay Khaalid ibn Waliid, waxaana xagga dambe loo dhigay si ay dusha ugala socdaan dagaalka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruumka inta uu dagaalku socdo, iyo sidoo kale inay gurmad degdega u fidiyaan meelaha ciidanku ka jilicsan yahay. Inta aanu dagaalku bilaabin, talo markii la isugu noqday kadib, Abu Cubayda wuxuu hoggaanka ciidanka ku wareejiyey Khaalid ibn Waliid xirfadiisa hogaamineed iyo xeeladiisa dagaal ee uu lahaa awgeed. 15-kii August sannadii 636 taariikhda Faranjiga oo waafaqsan 15-kii Hijriga ayaa labada ciidan isu soo muuqdeen. Bilowgii dagaalka iyo maalinkii koowaad. Salaadii subax markay tukadeen saxaabadu kadib, cadceedduna ay godka ka soo baxday, waxaa indhaha is saaray safafka hore ee labada ciidan. Intaan gonofka laystarin ka hor ayay qaar ka mid a dagaalyahanadii Ruum soo istaageen gegida labada ciidan u dhaxaysa, iyagoo isbidaya awood iyo sarrayn, waxayna dalbadeen in cid babacdhigtaa u soo baxdo. Waxaa isla markiiba safafka hore muslimiinta ka soo baxay dagaalyahanno u tababaran mubaarasada, Waxayna isla daqiiqada gudahood dhegta dhiigga u dareen raggii awoodda isbiday ee fagaaraha iskeenay. Intaa kadib Maahaan wuxuu amray ciidankiisii badankiisa inay dhaqaaqaan iyagoo weerar ku eekaynaya safafka hore ciidamada muslimiinta, si ay ugu horrayn u ogaadaan una soo saaraan meelaha ay ka taagti daran yihiin una jilicsan yihiin muslimiintu. Sidaasayna foodda isku dareen labadii ciidan, iyagoo ciidamada muslimiintu ay muujiyeen iska caabin xooggan, jilbahana dhulka ugu aastay ciidamadii tirada iyo taagta badnaa ee Ruumka. Wax maalinkii oo dhan dagaalku socdaba oo birta la iska aslo, sidaas ayay qorraxdu ku dhacday oo godkii ku gashay, gabalkuna ku dubay. Markaas ayay qolo kastaaba ku noqotay xeradoodii iyo xayndaabkay ku sugi lahaayeen waa beriga. Maalinkii labaad wuxuu qorsheeyey Maahaan inuu weerar gaadmo ah ku kediyo muslimiinta salaada subax marka ay ku jiraan, halkaana uu cagta ku mariyo, cidhibtoodana ku tiro. Laakiin Khaalid ibnu Waliid oo ahaa hogaamiye aragti dheer oo sii odorosi kara dhagar kasta oo ay maleegayaan cadowgiisu, waxaa ammaanka ugu jirtay inay taasoo kale dhici karto, suurtoobina karto. Sidaa awgeed ayuu sameeyey goobo difaac oo lagaga hortegi karo ciidanka Ruum hadday isku dayaan weeraro gaadmo ah. Sidaas ayuuna ku bilaabmay maalinkii labaad dagaal xooggan oo aan waxba laysula hadhin. Wuxuu dagaalku socdaba, Maahaan ayaa wuxuu la yimi xeelad uu ku moodsiinayo Khaalid bin Waliid in weerarka uu ku xoojinayo bartamaha ciidanka. Laakiin Maahaan wuxuu xoogga saaray ciidanka dhinaciisa midig, wuxuuna weerar aad u culus ku ekeeyey dhinaca midig ee ciidanka muslimiinta. Waxaa u suurto gashay Maahaan xeeladdaa dagaal, waxaana dib loo riixay qaybta midig ee ciidanka muslimiinta oo uu hogaaminaya Camar ibnulcaas. Laakiin Khaalid oo dusha kala socday dhaqdhaqaaqa ciidanka ayaa arkay qaybta midig ee muslimiinta oo dib loo riixayo, kuna dhow in cagta la mariyo. Markaas ayuu bilaabay inuu gurmad degdeg ah u fidiyo, isagoo soo dhaqaajiyey qaybtii fardaha oo uu isagu hogaaminayay. Sidaas ayaana dib loogu weeciyey ciidamadii Ruumka. Sidoo kale waxaa iyaguna cadaadis badan la kulmay ciidamada qaybta bidix ee muslimiinta, mana ay helin cid xoojisa, waayo ciidanka Ruumku aad ayay uga tiro badnaayeen ugana taag badnaayeen. Waxay sameeyeen dib u garasho xooggan ilaa laga gaadhsiiyey aag ku dhow fadhiisinkoodii. Laakiin waxaa ciidanka ku soo biiray dumarkii muslimaadka ahaa oo joogay goobka agdhow aagga dagaalka, waxayna xoojiyeen ciidamada qaybta bidix. Khaalid ayaa isaguna ka war helay xaaladooda, wuxuuna u soo wareegay dhinacooda. Wuxuu u qaybiyey ciidamadii fardaha laba qaybood, qayb dhexda ah oo uu madax uga dhigay Diraar ibnul Aswar iyo qayb uu isagu hogaaminayo oo la dagaal gasha qaybta bidix. Sidaas ayuuna Khaalid isugu dheeli tiray ciidankii, waxaana u suurta gashay inay dib u weeciyaan ciidamadii Ruumka. Sidoo kale waxaa u suurta gashay Diraar ibnul Aswar inuu dilo mid ka mid a saraakiishii ugu sarraysay ciidanka Ruum oo la dhihi jiray Durayjaan, taasoo Ruumka ku noqotay arrin niyad jab ah. Maalinkii labaad wax birta layska aslaba, sidaas ayaa qoraxda godkii ku gashay, gabalkuna ku dumay, qolob kastaana ay ku laabatay goobteedii. Maalinkii saddexaad waa berigii kadib waxaa isu soo muuqday safafka hore ee labada ciidan. Ciidamada muslimiinta macnawiyaadkooda iyo mooraalkooda aad ayuu u sarreeyey, halka ciidamada Ruum ay ahaayeen kuwo niyad jabsan oo aad u mooraal jabsan, kana niyad jabsan hogaamiyihii Jurayhaan ee laga dilay. Sidoo kale waxay aad uga niyad jabsanaayeen iska caabintii xoogganayd ee ay kala kulmeen ciidamada muslimiinta oo ku noqotay arrin filan waaya. Maahaan oo ahaa hoggaanka sare ee ciidanka Ruumka, maalinkii saddexaad wuxuu diyaariyey qorshe ah in weerarka ugu xooggan uu saaro qaybta midig ee muslimiinta. Wuxuu u arkayay inay tahay meeshaasu halkay u jilicsan yihiin ee uu ka heli karo guul.
ama fursad uu ku guulaysto. Wuxuu u arkayay inay tahay meesha keliya ee uu ka jabin karo muslimiinta. Sidaas ayuuna ku bilowday dagaalkii. Wuxuu dagaalku socdaba waxaa cadaadis xooggan iyo weerar adag la kulmay dhinaca midig ee ciidanka muslimiinta oo hogaaminaya Camar ibnulcaas, ilaa ay sameeyeen dibugarasho degdeg ah oo aad u xooggan ciidamada Ruumka oo ka cudud iyo cataad badnaa awgeed. Laakiin ciidanka fardaaya Khaalid ayaa islamarkiiba ku soo rogmaday aagga midig, waxayna seefta la dhex qaadeen ciidamadii Ruumka ilaa ay dib u celiyeen miisaanka dagaalkana isu dheelitireen. Maalinkii saddexaadna dagaalkii sidaas ayuu ku dhammaaday. Maalinkii afraad waxaa u muuqatay inuu sii wado khidadii ku dagaalgalay maalinkii saddexaad, isagoo weerarka ugu xoogan saaray qaybta midig ee ciidanka muslimiinta. Sidii maalinkii saddexaad ayayna ku socotay, waxaana laga awood sarreeyey qaybtii midig ee muslimiinta. Khaalid laakiin muu samayn siduu sameeyey maalinkii saddexaad ee ciidamadii fardaha wuxuu u qaybiyey laba qaybood. Qayb wuxuu ku xoojiyey dhinaca midig ee muslimiinta, qaybta kalena oo uu isagu hogaaminayey wuxuu ku sii daayey bartamaha ciidanka Ruumka. Sidaas wuxuu u sameeyey Khaalid. Ruumku ismay lahayn weerar xooggan ayaa ku imanaya dhexda ciidankiinna. Sidoo kale ciidankooda xooggiisa waxay isugu geeyeen oo u badnaa qaybtooda bidix ee weerarka ku haysa ciidamada Cumar ibnu Caas ee midigta muslimiinta. Wuuna ka faa'iidaystay Khaalid fursadda, wuxuuna jiidhay oo bannaystay inta u dhaxaysa dhexda iyo midigta ciidamada Ruumka. Wuxuu fardaha dhex qaadsiiyo, seeftana ku feeraariyo. Waxaa u suurta gashay Khaalid inuu goonni u jaro qaybtii midig ee ciidanka Ruumka. Markii dambena wuxuu ku sameeyey dhabarjabin aad u xooggan oo aanay filanayn. Laakiin Maahaan markuu arkay sida ay wax yihiin ayna ku sigan tahay in la jebiyo, wuxuu amar degdeg ah siiyey ciidankii qaansooyinka. Wuxuu faray in ay galaan wax allaale iyo waxay hayaan. Sidii ayayna sameeyeen, waxaana ka soo gaadhay ciidamadii muslimiinta dhaawacyo aad u badan. Sidaas ayayna sarrayntii saaxadda dagaalka mar kale ku hanteen Ruumkii. Waxayna sameeyeen ciidamadii muslimiintu dib u gurasho xooggan ilaa ay ku dhowaatay in la jebiyo. Xaaladdu markay adkaatay ayaa saxaabigii jaliilka ahaa ee Cikrama la yimi go'aan aad u adag. Kor ayuu u qayliyey isagoo leh, yaa igula baayactamaya geeri, yaa dar Ilaahay u dhimanaya. Waxaana la baayactamay oo soo raacay inankiisii Cabdullah iyo Diraar ibnul Aswar iyo adeerkii Xaaris ibnu Hishaam. Sidoo kale waxaa baaqiisa soo ajiibay ku dhowaad 400 oo dagaalyahan. Waxayna bilaabeen inay ka hortagaan ciidankii Ruumka. Halkaa markay maraysay ayaa Khaalid u gacan haadiyey Cikrama isagoo leh, sidaa ha samayn Cikramow ee ka joog, waayo haddii lagu dilo waxay geeridaadu dhib weyn ku keenaysaa muslimiinta. Wuxuu ugu jawaabay Cikrama uu yidhi, hay hor istaagin Khaalidow, waad og tahay in aniga iyo aabbahay aanu aad ugu adkayn oo u dhibi jirnay nebiga sallallahu calayhi wasallam. Iga hor leexo idaah, aan iska tirtiro wixii khalad hore iga dhacay. 400 ee dagaalyahan oo uu horkacayo Cikrama ayaa bilaabay inay ka hortagaan ciidankii Ruumka. Waxay la galeen dagaal aan soo noqosho lahayn. Waxay u dagaalameen si nafhurnimo ah, waxaana u suurto gashay inay miisaankii dagaalka wax ka beddelaan. Waxay bilaabeen inay weerar xooggan ku eekeeyaan bartamaha ciidanka Ruumka. Waxay dagaalamaanba Ruumkii ayay ku khasbeen inay dib u weecdaan oo dib u gurasho sameeyaan. Intii ay dib u gurashada sameynayeen Ruumku ayaa muslimiintu ka faa'iidaysteen, safafkoodiina dib u habeeyeen. Markuu dagaalku joogsaday kadib, Khaalid ibnu Waliid ayaa baadhay Cikrama, wuxuuna arkay isaga iyo Xaaris ibnu Hishaam iyo Cayaash ibnu Rabiica oo dhaawacan, meel kastana dhiig ka qulqulayo. Xaaris ayaa dalbaday in biyo cabo loo keeno. Markii biyihii loo keenay ee uu is yidhi afka saar, ayuu arkay Cikrama oo dhaawacan agtiisana yaalla. Qofkii biyaha siday ayuu ku yidhi, u dhib Cikrama, ha hor cabba, isagaa aad u haraadane. Biyihii ayaa Cikrama loo keenay. Markuu is yidhi afka saar, ayuu arkay Cayaash oo dhaawacan agtiisana yaalla. Wuxuuna yidhi, u geeya Cayaash, isagaa aad u oomane, ha hor cabbee. Cayaash markii loo geeyey biyihii wuu diiday inuu cabbo ilaa uu ka cabbayo Xaaris oo markii ugu horraysay dalbaday biyaha. Xaaris ayaa biyihii dib loogu celiyey, waxaana loo yimi isagoo nafbaxay.
Cikrama isna laysyidhi u geeya, isagana laguma soo gaadhin naf. Cayaash ayaa laysyidhi ku celiya biyihii, waxaana loo yimi isagoo naf baxay. Sidaas ayayna ku shahiideen Cikrama iyo in badan oo ka mid ahaa intii baaqiisa ajiibtay. Maalinkaasna sidaas ayuu dagaalkii ku gabagaboobay. Maalinkii shanaad wuxuu ogaaday Maahaan in ciidankiisu daalan yihiin oo rafaadsan yihiin, dagaalkana aanay sii wadi karin. Sidaa awgeed ayuu warqad u diray Khaalid bin Waliid. Wuxuu u soo jeediyey inay dhowr maalmood dagaal joojin sameeyaan. Khaalid markii warqaddii soo gaadhay aad ayuu u farxay, wuxuuna arkay in ciidanka Ruumku ay niyad jabsan yihiin. Sidaa awgeed dalabkii uu Maahaan soo gudbiyey ee soo jeediyey wuu laalay, wuxuuna doortay in dagaalka la sii wado ilaa inta la kala baxayo. Khaalid bin Waliid maalinkii shanaad khidadii lagu dagaalgalayey wax ka beddel weyn ayuu ku sameeyey. Safafkii ciidamada wuu kala beddelay. Wuxuu go'aamiyey sidoo kale in weerarka lagaga horreeyo Ruumka intii ayagu weerar soo qaadi lahaayeen. Wuxuu kale oo diyaariyey ciidan fardafuula oo ka kooban ku dhowaad 8,000 oo dagaalyahan si ay u xoojiyaan ciidanka qaybtiisa midig. Wuxuu kale oo diyaariyey ciidan ka badan 500 oo fardafuul. Wuxuu hoggaankooda u dhiibay Diraar ibnul Aswar. Wuxuu amray inay xilli dambe gudaan oo guureeyaan, ayna tagaan biriish ku yaallay meel ka dambaysay ciidanka Ruumka, si haddii loo baahdo ay u sameeyaan dhabarjebin. Waa berigii kadib, Khaalid wuxuu diyaariyey ciidankii, wuxuuna amray in weerar xooggan lagu qaado Ruumka. Wuxuu kale oo weerarka ku xoojiyey qaybta bidix ee Ruumka. Camar ibnul Caas oo hogaaminayay qaybta midig ee muslimiinta waxaa u suurta gashay inuu cadaadis xooggan saaro qaybta bidix ee ciidanka Ruumka. Sidoo kale ciidamadii fardaha ayaa iyaguna sii xoojiyey weerarka. Isla waxoogaa markuu dagaalku socdayba ciidamadii Ruumku dibugurasho ayay sameeyeen. Khaalid ayaana arkay in qaybta midig ee muslimiintu ay xooggan tahay, ayna dib u riixayaan qaybta bidix ee Ruumka. Wuxuuna go'aansaday inuu dhabarjabin uu cagta ku mariyo ku sameeyo ciidamada Ruumka. Wuxuu ka haystay ciidankiisii fardaha. Wuxuu ka wareegay meel aagga dagaalka ka fog si aan loo arkin ciidamada dhabarjabinta samaynaya. Way u suurta gashay Khaalid khidadaas, wuxuuna xagga dambe kaga yimi qaybtii bidix ee Ruumka. Markay arkeen in la dhabar jabiyey oo la hareereeyey, badankoodii way firdhadeen wayna yaaceen. Khaalid qaybtii bidix markuu ka takhallusay umuukaadina wuxuu isla markiiba weerar ku ekeeyey qaybta midig ee Ruumka oo ahayd halkuu joogay hoggaankoodu ee laga hagayey. Halkaas ayuuna cagta ku mariyey qaybtii bidixna. Wax yar kadib markay arkeen Ruumku in la jebiyey, waxay bilaabeen inay firdhadaan oo yaacaan, oo nin kastaaba naftiisa la baxsado la cararo. Waxay badankoodu u yaaceen xagga webiga, halkaasna waxaa ku sugayey Diraar ibnul Aswar iyo ciidankiisii. Waxay soo gaadheen webiga, waxayna dabceen inay tallaabaan, laakiin waxay la kulmeen ciidamadii Diraar ibnul Aswar. Halkaas ayaana mar kale lagu hareeriyey laguna laayey badankoodii. Qaar badan oo ka mid ah waxay isku qubeen oo isku daadiyeen webiga markii meel ay maraan ay waayeen. Sidaas ayuuna ku dhammaaday dagaalkii Yarmuuk, waxaana lagaga dilay ciidamada Ruumka ku dhowaad 50,000 ilaa 70,000 oo dagaalyahan, waxaana gacanta lagu dhigay ku dhowaad 10,000 ilaa 20,000 oo dagaalyahan oo maxaabiis laga dhigay.